Abo ana walacba itigi haa, waa kaa tegaa, waa kuusoo dacwa, dacwa kaa maraba, madaxaaga web.
Waa dhamaysata maaho?
Madaxaaga web waa qabtaa. Web madaxaaga fub. Maafi gabartiyo shalay dhala camal u birqaysi, waxaa arkay iyadoo naag dhuxul soo dejisay camal jidka isku arkaysay, mogtahay jeke ay ku leedahay, waxaad leedahay codkaan waa ka sooyahay, qofkaan yaabay jeke adama inkiri arooskayga waa joogtiye, waa ka shactireehaysiye le adimi may maxaa dhuxul maa kuugu soo daati? May walaahi bilaahi, dan iyo daruufa iska jirta, uuraa la leeyahay, moogtahay, waa la madoobaadaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin asxaabta ku xiran Sheeka Yar Official. Yaa garabkayga fadhiya abtigayga qaaliga aan jeclahay, macalinkayga, saaxiibkayga.
Intaba, maasha Allah.
Intaba.
Tabaaraka Allah.
Waa gartay abti, asxaabta maxaad leedahay, hal iyo labo?
Maasha Allah, horta asxaabtayda igu xiran, faniskayga Soomaali weyn idil, waxaa idin leeyahay one love, waa idin jeclaha wallaahi. Sababtaa idinku jeclahayna waxay tahay maanta heerka aan taaganahay cid kale ima gaarsiin, idinkaa i gaarsiiy, Soomaali weyn, faniskayga, familkayga ah, thank you.
Maanta waxaan halkan usoo fadhiista abti, adigana aan kugu wacday barnaamijaa wataa. Barnaamijkaas labadeena inaan falanqeynaan rabaa. Walow aan ogahay inaad ragga xaggooda aad u badanayso, waxaa jiro sidaan wad ognaa waayahan dambe.
Horta Maryan, meesha ku celiba. Waxaa tiri waan ogahay inaad ragga dhankooda u badanayso.
Dabcan.
Horta midaan kuu sheegaa. Aniga ragga waaba ka tirsanahay.
Waa sax.
Balse haddii la yiraahdo dhanka eexashada, aniga badi wallaahi dumarka madaxa iga saaran yihiin.
Sax waaye, inay madaxa kuu saarnaadaanna waa muhiim. Way ku dhaleen, way kula dhasheen, waa dhashay, way kuu dhaxayaan. Barnaamijka maanta miiska noo saaran amba qodobkaa ka wada hadli doono wuxuu noqon doonaa, abti, dood wadaagay noqone, labadeenana wada doodi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayahan dambe waxaa jira raggeena qurbaha jira, xag guur markii ay noqoto in ay maxay ahaytood ayagoona gabadhii aqoon fiican aysan isku lahayn, gabdhaheenana ay guurkaas ay ku degdegaan, ayagana maxay ahaytood sidoo kale ay ku degdegaan oo la yiraa matalan Yurubaa idiin wadaa ama waa idiin soo dacwoonaa oo kale, gabadha ayadoo meelo badan waxba aanan ka fiirin, ogaanin qofkan waxa uu yahay, qofkan muxuu kugu noqon doonaa, maxay ahaytood qof wanaagsan ma yahay, shaksiyadiisa shaksiyad wanaagsan ma tahay, intaba ayadoo la isdhihin waxaad arkaysaa adiga wax 2 weeg camal ayadoo loo socdo in la isguursado. Marka guurka noocaasa tilmaan ahaan muxuu noqon karaa? Ani waxaan aaminsanahay 100% inay ragga ay qaldan yihiin, waayo qofka bini aadanka niyadda lagama dilo. In lagu dhaho waa ku wadaya, waa ku kaxeynaya, waa kuusoo dacwoonaya, waa isguursanaynaa, and then halkan markii maxay dad lagugu imaado la isguursado, sida dad badan ba ay ku dhacdo, wada ognaa, goobjoog aanu ahayn, in markii halkan toddobada looga baxo, adiga bil ilaa iyo 3 bil camal markii lala joogo kale laga tago, in yaroo kooban kadibna qofta madaxeeda lasoo siiyo. Laakiin aniga midaas Maryan ahaanteed waxaa dhihi lahaa ma wanaagsana in la sameeyo.
Yaa qaldan?
Raggaa ila qaldan. Guurkana waa shay qaaliya, in lagu ciyaaro maaha, maysan ahayn?
Waayahay, horta Maryan markay dhehaysay waan ogahay dhanka ragga u leexanay, horta aniga been idima sheegay, raggayna dumarkaynaan ka jeclahay, balse hadday timaado gar
De gartu Allay leedahay.
Allay leedahay, soo maahan? Horta Maryan, waxaad ragga adiga aada dusha qaladka ugu tuurin aan kuu sheegaa. Ninaa wuxuu ka imaanayaa dibadda, gabaray isbaranayaan. Ya waa xaqiiqiya, ma ahan macnaa nab iyo ma ahan. Gabaray isbaranayaan.
Soco.
Way isguursanayaan. Gabadhii ninka jeceyl uma qabto, waqti badan lama qaadanayso, oo keliya dhegteeda wuxuu ku jiraa mar un ninkan dibadda ha ku geeyo.
Fakamaa dhacday, waa la waday gabadhii, ninkii wuu watay. Meesha markay ka degaan isbuuca ugu horeeya, ninka ma taqaano. Waxay leedahay, dhegeyso, isma naqaano, aniga meeshaan waxaa u imid waalidkayga inaan wax ugu qabto, walaalahayga wax ugu qabto, aniga inaan gurigan ku joogo wax adiga ku nabaday. Ninkii wixii hanti u lahaa iyo wixii khasaaradii dhan gabadhii marka meesha markuu geeyey way socotay. U kaadi.
Dhamayso.
U kaadi. Ninkii wuu yaabayaa, gabadhii maxaad ka hadlaysay? Maca waalidiinteeda soo waca, war dhibaatadaanaa jirta uu leeyahay. Maxaan ka qaban karnaa annaga, way naga fog tahay aa la leeyahay. Waana sax, maxay ka qaban karaan? Waa tahay, nin kalaa soo baxaya oo daacad ah, wuxuu imaanayaa ama asagoona imaaninuba gabadha isbaranaya, isbaranaya, telefon isku baranaya, WhatsAppka kale arag ihii, abuu macaan, abaaye macaan. Ayaama kooban, ayaama kooban inaa lisyiiraha ah ka dhacaysa meesha, ayaama kooban ninkii yaa imaanayo, hotelba hotel, baarba baar,
maqaayad.
Maqaayadba maqaayad, shopping to shopping, ya iscadeys to cadeys.
Ka reebtaas.
Mareebay, waa la camiraa gabadhii, waa la aroosa, lacag jamaahiiraa baxayso, hoteelaa laga tumaa, JK aa lasoo wacaa. JK maanta ee walaashay la aroosoy ama wiil walaalkayga aroosoy aw JK oo saas la dhahay, maxaa u arkay?
Soo soco.
Haye, 500 ma idin diyaar ma idinka tahay? Waa idin imaana, aniga waqti inaa iska dhumi marabe.
Midi
Waaya, 500-aa diyaar eh. JK waa tagaa, shantiis boqol soo jabsaa, waa soo baxaa. Gabadhii 3 beriyaa lala joogaa, waa la wadaa.
Waa la wada.
Maraykanka laga dejiyey ama waxaa laga dejiyey Ingiriiska ama waxaa laga dejiyey Canada ama waxaa laga dejiyey New Zealand. Ama markii laga dejiyo, horta naagtii Xamar laga waday ma aha. Kow, ninka saasay u fiirinaysaa, asiga waxuu is leeyahay kalgaceela lagu fiiriyoya, jaa waa loo tashahooyaa marle gurigana kii.
Anaa ku kasaaye.
Anaanku kasa dhac, gurigaa la tagi, isbuucaa la joogi, waxaan waxba ahayn isku dagaal ay ku suubinaysaa. Yey, waa baxee, ninkii qarashaa ka baxay.
Dhamayso.
Okay, nimankii marka waa caqliyoobeen, rumaan isu sheegaa mise been?
Ma dhamaysa.
Waa soo baxaa, intas imaaha, gabadha waa aroosa, waa dhacdhaba.
Aniga baaqa.
Sug, waa ka tegaa. Maxaa iga tegay abo? Maxaa ani wala ama iyadoo ku jirtaa laga tegaa. Waxaa la leeyahay, baby, baby, anaa kusoo dacwoona adiga macal cunugaaga.
Waa gartay.
Caqliga fiiriya, idinka le caqli ma qabtiin. Naagtii waa dhale, waa loo imaa, koo labaadaa la saariyaa, kabacdiyaa la geehaa xagga jaa sankaa laga haystaa. Naagtaas ma kibri karto.
Waa si Waa si adigu kula tahay.
Tii dhacdana. Suke abo, ana walacba iga tegay. Ha, waa kaa tegaa, waa kuusoo dacwa, dacwa kaa maraba, madaxaaga web.
Waa dhamaysata maaho.
Madaxaaga web, waa qabtaa web madaxaaga fub, maafi. Gabartiyo shalay dhala camal u birqaysi, waxaa arkay iyadoo naag dhuxul soo dejisay camal jidka isku arkaysay, mogtahay. JK ay ku leedahay, waxaad leedahay codkaan waa ka sooyahay, qofkaan yaabay. JK adama inkire arooskayga waa joogtiye, waa ka shactireehaysiye le adimi may maxaa dhuxul maa kugu soo daati? May walaahi bilaahi, dan iyo daruufa iska jirta, uuraa la leeyahay, moogtahay, waa la madoobaadaa. Bal adiga horta inaa xisaabtantid, iimaanka inaadan iska qaadin, ninka dibadda ka yimid hadday maqlaan gabdhihii.
Barnaamijka ani adig keliga kuma furin mogta, labadaynu naga dhexeeyey.
Haye.
Joogsa marka, break qabso, waa dhamaysatay.
Waa dhamaystay.
Anigu horta Maryan ahaan waxaa aaminsanahay bacdal guur in jecel uu yimaado.
Sax waaye.
Waa dhegeysa.
muwadda waraxma ilaaha Dhahay.
Marka dhegeysa, waa kow.
Haye.
Midda labaad oo hadaaya aad tiri, yacni markay xagga ee tagtay waxay leedahay inaa faamilkeyga waxaan u qabto.
Sax.
Taas way ku saxan tahay, dee ma qaldana. Ani waxaan aaminsanahay maanta haddii aad maxay tad guursatay, awlaadda hadduu Ilaahay u siiyo, alxamdulilah, awlaaddeeda waa haysan kartaa mogtaa marta qofka markaas. Laakiin adiga meesha aad joogto xoogaa meel ka nitaaqroon aad tagtay, inaad faamilkaaga aa il ku fiirisid Oo aad maxay tood wax u qabatid waa muhiim. Ilmo markaa dhasho aa noqoto, markaas dantaadaaba ku xirayso, gurigaaga afdhina, ma fahantay? Laakiin inta ka sokayso inay gabadha ay baxday, xurriyadeeda ay qaadatay, shaqaysato waay.
Sug.
Aniga midaas waxaa yacni dumarka waxaan dhihi lahaaba boqolkiiba 100 aa ku dhiirigelin lahaa.
Sug marka. Maryan. Maryan, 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 waalidiintaada iyo walaalahaaga inaad wax u qabato waa xaq.
Laakiin xaq ma aha.
Sukee, wait.
Maxay dad iska Dhaadhicisa naga durataan.
Aan hadlo. Aan hadlo.
Waawe.
Aan hadlo. Nin baa kharashkiisa kugu bixiya, meesha ku geeyey.
Dhagayso.
Ee sukee, horta aan dhamaysto.
Dhagayso.
Let me tell you one thing, please. Two, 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 hey.
Qarashkaas ha iisoo qaadan.
Sugba horta adi. Ey, sukee.
Hay what?
Meeshiiyuu ku geeyey. Haddaad tiraahdo, "Walaalow, maasha Allah, xilidaadaan ahay, meeshaan waa i keentay, ya anigana waad ogtahay waalidaa iga dambeeyo, walaalaa iga dambeeyo."
Ragga noocaasaa.
Adigana inaad shaqaysatid, anigana inaan shaqaysto, adiga aana culayska ku saarin oo waalidkayga aniga waxaan u qabtaan rabaa.
Ragga
Adigoo qoslaayo oo sootaanadii yariista kugu jirto oo roseta kuu marsano, ninka markaa saas dhahdid, wallaahi makaa diidayo, laakiin
Ragga dhan masaa tahay u malaysaa marka? Teeda kale waa adiga ku waalanaya, lacagaa la bixiyaayo, qarashaa la bixiyaa. Horta haddii maanta la dhihi lahaa, kawaran gabadha markii lasoo doonto, maalintii la dhalay ilaa maalintii lasoo doonanayo, wixii la siinaayay, lagu barbaarinayo, wax lagu baraayo, wax kasta loogu qabanayo, aa la xisaabina haddii la dhaho, wallahi raggiin inaadna waxba guursateen gabadha.
Waa guursahaa, laakiin inka markay idhahan suke, inka markay idhahan wixii ay soo cunta iyo wixii barati keen, anigana waxaan leeyahay waa kana furo dambe ma soo sheegi karta gabartiina waa gati kaas gadasha waay.
Gabadha kuma Gadasho meel ma taalaba.
Waa gati.
Haddii lagu xisaabi lahaa gabadh dhabankeeda dhalaalayo, qurux badan oo gurigooda kasoo wadato, mogta?
Ya.
Idoo qurux badan oo dhalaalayso oo
Usima dhalaaleenin maskiinka, maskiinka us dhexda ma u xirneen.
Ragga fiir, ragga Soomaaliyeed.
Dheheenin.
Dhagayso, ragga Soomaaliyeed 99%, dumarkana yani arrintan way ka hadli doonaan, 99% waxay u badan yihiin markay guursadaan inay qurux badnaadaan.
Dumarka.
Ragga inta kale Faarax lagu baastiyaal ayagoo ay markay guursadaan waxay noqdaan qurux.
Faarax xagshi adaa lagu haystaa, lagu wiito aday ku taala. Maxaa tiri? Asoo John camalaa lasoo guursadaa, Faarax camalaas naqaay. Wallahi horta midaa idin sheegaa.